Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya wax amni ah ma dareemayo. Ninkii faamilkaygu iga soo galay saldhiga Waa Beri buu iga soo dacweeyey, dacwad buu iga dhigay, dacwad buu saldhiga iga geeyey, faamilkaygu iga dacwooday, afkuu rabaa inuu i qabto, wuu ii hanjabayaa. Aniga wuxuu igu haystana waxay tahay wax kale ma aha, kicin bulshada sameynaysaa buu dhahay. Awood kale aniga malihi, maxkamadna ma tegi karo, maxaa la dhahaay, saldhigna ma tegi karo. Lacagtiisa asaga u shaqeynayso, anigana magacayga iyo dadweynaha ii shaqeynayo. Soomaaliya safe ma ihi. Halka maalin oo jimcada gurigayga ku nasan jiray weeye, aan cibaadaysan jiray. Qur-aan ma aqrin, ma tasbiixsan, oo Ilaahay igu ogyahay hal xabo been ahana kuma darayo. Ninkaas Qadar ah dhinac walbuu iga soo weeraray, faamilkaygu iga dacwooday, arrintii faamilkaygu ku jiro haddana saldhig buu soo geliyey. Dad haddayna soo dhex galaan dacwad buu dhex dhigayaa, wuu ii hanjabayaa, cabsi baan dareemayaa. Soomaaliya wadan dimuqraadi ah miyaynaysan ahayn? Aniga awood kale oon shacabka ahayn ma haysto, lacagna ma haysto, maxkamadna ma haysto, shaar dowladeedna ma soo marin. Haddaa i weydaan aniga dharag haddaa u dhinto, shirkadda Abostal igu tabayaya ninkaas Qadarka ah. Salaamu calaykum, please iga warhaya. Wallahi am not safe, safe ma dareemaya. In la ijujuubaa la rabaa, in maxaa la rabaa, maaragtaye, la ijujuubo. Lacag baa la iigu faanayaa, shaarka dowladda la iisoo maray. Waalidkayga haddii la iiga dacwoodo xitaa la iguma simin, dadka ii dhadhow hadayna dhex galeen xitaa la iguma simin. Aniga safe ma dareemayo, amni ma dareemayo. Xalayta live ma soo garin, liveka waa la iga hakiyey. In la icaburiyaa la dareemay yaa la rabaa. Please Soomaaliya, aniga haddaa i weydaan ninkaasan ku maqanaa, haddaan dhinto faamilkaygo ninkaasan ku maqanaa. Salaamu calaykum.